Marka xildhibaanada Soomaaliyeed, aniga hadal badan uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay yaan la shaqaynin inaan saaka ku baaqna. Aadaan uga xumahay. Annaka baarlamaanka inta uu furmay hadda jaas sanadaan ku dhownahay intaan dhaarsannahay maba shaqayninba. Inaan hadda shaqadii dardargelino waa shaqo diidana, waa tan naloo qarxinayo, shacabka loo laynaayo oo la rabo weliba qaaradda Afrika oo dhan inna laga saaro. Marka waxaan aada ugu fiicannahay inaan isla shaqayno haddaan xildhibaano nahay, laakiin haddaan warka ka bilowno hebelaa la dhiibay, guddiga loo saaray aawa iyo honorable ministeraa la dilay oo barofesooro ah oon ilaahay haddana meel lagu ogeyn, dadkii dilayna ay magaalada joogaan, ay guryahooda jiifaan, waa la ogyahay. Ilaa iyo intii dad la dilay guuro iyo ilaa iyo suxufi meel aan la qarxininna ma laha. Annagoo haddaan gabdhaha baarlamaanka nahay, marka qarxaan dhacay waa baroor diiqnay, qaaraanna waa aruurinay, adduunyadana waa laga ogyahay, waana dhiibnay meeshii loogu talagalan geynay. Ragga baarlamaankow, idinkana saas yeelo, baroor diiqoo meel fadhiista, taas gooni waay. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, laakiin waddankan waa laga shaqaynayaa. Anagana nooma afduubnaanayo 275 xildhibaan uma afduubnaanayo. Haddaan diidno inaan u shaqayno, dadkii iska lahaay oo hadda la laynaayo ayaa u soo baxaayo oona shaqo naga qabanayo. Waxyaalaha qaar hortii aan lagu hadlin, walaalayaalow. 20 sano ku dhawaada xildhibaano isla dhahay, ragga inta ka hadlaya qaarkood weligoodna wasiiray ahaayeen. Ya haddaan wasiir waayo waa qaylina, ceeb waayo. Aan iska daayno waxaas, aan warka waddanka u shaqayno. Waa la shaqaynayaa, guddiyadana waa shaqaynayaan, waa laga hadlaa wax walba. Ciidamada nabadgelyadana wixii intelligence oo dhiibayna waa dhiibay. Dalkan 100 jaajuusa joogto, waa la dhiibaa. Dadka la dilaayo kama hadlaysin, dadka la dhiibay maxaa uga hadlaysin? Kuwa dhammaadayna aan u shaqayno, kuwa noola hadda la dhammaynaayo, dadka qaaradda dadka ka saarayna qaarkood intay fadhiyaan, Ilaahay aan u baryayna kuwaas inuu Ilaahay sulsul u keeno oo dadka laynaayo mishaaray ku qaataan. Weliba tamanaa la soo raraya, tamanka intee laga soo raraa? Waddanka xuduudidiis way wada furan yihiin. Waryaa, ciidankii loo samayn lahaana waa lagu fadhiyaa. Adduunyadaana haysato qaarkeed, aan ka hadalna taas. Laakiin saaka maxay baarlamaanka loo furay? Guddiga ka hadal guddoomiye, kaasaan ka shaqaynaynaa annaga shaqada. Waryaa, waddanka emergency ku jira, emergencygana baarlamaanka lagama furi karo. Idinkaa dhahdeen inaan yeedeen maa u malayseen? Shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay xildhibaanada qaarkood waddankan hortaagan yihiin oo ay nafta u keeneen oo ay baas iyo balaayo ka shaqaynayaan, wadajirka dhan ay diidan yihiin. Waxaan ku fiicannahay baarlamaan ahaan inaan u shaqayno. Dadka la dilaayo oo qaarkoodna fataatiir ee qaarkoodna macaanka ana, dadku waa isku hal bani aadamka. Khayraadka dalkaana waa loo siman yahay, dadkana waa isku hal. Honorable minister la dilay ee meel ku soo sheega lagama hadli karo. Qaar kuwii dhahayna hadda intay ka hadlaayeen reer hebel, labada gool waxaan ku jiran inaan hebel la taaban karin. Qof dad dil lama taaban karo. Dadka la dilaayana aan u wada hadalno, sharciga aan soo noolayno, aan dalka u shaqeyno, aan hagaajino dalkeena. Dadkana waa isku hal. Haddaan isku hal ka dhigi weyno, wax hagaagaayo male, wax toosaayo male. Dadka aan been u sheegin, aan iskaga tagna baarlamaan ma nihine. Haddaan qabiil raadinayn, aan iskaga tagna baarlamaanka. Haddii kale aan ummadda u shaqayno, aan waddanka badbaadino, aan shaqayno, aan ciidamo qorno. Baarlamaanka emergency waa inuu galaa oo dalkan ka shaqeeyaa shaqada iyo xoreyntana oo ismunishiibia inaan noqono waayo hadda, oon suuqyada xaaqno, oon jididka dadka ku ganacsanayo ka kicino, oon ummaddan jididka lagu laaynayo ka kicino, oo abaabul sameyno, oo raadiyaasha aan ka hadalno. Taasay ila tahay ani inaan shaqayno. Wixii ya barogaraam dalkan u yaallo, baarlamaanka shaqo waa diida, waa inuu ka shaqeeyaa. Dadka iyo dalka hala badbaadiyo, hala shaqeeyo. Wasiir ma aho, ani weligay mama noqonina, uma oynayo, dalna uma baabi'inayo. Maca salaama, waana idinla hadlay ani.